Lagu jiro Ilaahay iyo islaamkiisa ka xishooda ma yaqaanaan xijaab soo xirta. Saasay naaska u warfinayaan, waraf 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 waraf. Waa naago cilaajo weeyaan, way xanuunsan yihiin, way xanuunsan yihiin. Waxani ma xishoonayaan, ma xishoonayaan. Laahi bilaah aye. Haddana warkiiba war wuu dhaafay. Naagihii Jarmalka joogoo dhan maca ciyaalkoodii, sideed ciyaala guriga u joogay, masaajidka soo xaadirinayaan. Hababababa, masaajidkii dalaq, gurigiiba cunto ka karin mayaanba, misey u soo ordayaan maca ciyaalkii masaajidka kusoo xaaqayaan. Shuyuukhdii Turkida way naga yaaban tahay. Masaajidkii sadaqa ku darsan mayaan, hadduu Alle ku maaya wax keeni maayaan, cunto soo karin mayaan. Ciyaalkii oo dhan way soo kiciyeen masaajidkay, faasuuliyadii bay saf u soo galeen. Xataa calal aqal isku xishooda. Carabtii baa inaga yaabtay, Turkidii baa ina xamanaysa. Waxba ma fahmaan naagaha Soomaalida Jarmalka jooga. Haddii la xamanayo xitaa wax ma fahmaan, way iska sii dhaafayaan. Shidanaaba shidanba, waa wada Cali dhagoolayaal weeyaan, Cali dhagoolayaal weeyaan, waxba ma fahmaano. Sideed ciyaalay soo kicinaysaa oo masaajidka hor af af usoo gelinaysa, af af u dhac. Masaajidka xataa saambuuse yar usoo dubo u keen, fashfash yar usoo dubo u keen. Ahaa, cuntadii xitaa masaajidka way ka wada xadeen. Bacay soo qaadanayaan, huf, faasuuliyadii bay ku gedisanayaan. Xataa waa bilaa dhaqan. Markay miisaska ka kacaan, soo inay xataa sadaqadii ajar ahaan miisaska tirtiraan, alaabta ka guraan maaha, kama gurayaana, cuntadii bay soo xadayaan. Bal masaajid cunto laga xadayo Jarmalkaa loogu yimi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, xasbuna Allahi wa nimca alwakiil. Ilaahu shartooda iyo sharka naga xijaab ummadatan. Masaajidka cuntaday kasoo wada xadeen. Marka naagahani waa naaga xanuunsanaya walaal, way soo tahriibeen. Militariyaankaanu soo marnay, dhakhtaradii lama helin, psychology lama helin, cilmu nafsi lama helin. Naag walboo Jarmalka soo gashay, goortay saa usoo gashay, qooq baaba ku rakibnay, kaamkii baa laga soo guursaday. Haye, iyadoonan dhakhtar tegin, iyadoona aan physiotherapy samayn, iyadoo psychology u tegin, iyadoon aan baddii soo ilaawin, iyadoo dadkii dhintay oo maytida oo asxaabteedii aan ilaawin, bay horay ka ordaysaa, ninba islaameed bay guursanaysaa. Aye, militariyaankiina way soo martay, mayd bay soo aragtay. Dadkan xataa maxay dadkan Jarmalku, dadkan Jarmalka jooga qalbigii baa madoobaaday. Waa dad dadkoodii badda kusoo halaqmeen, waa dad iyagoo dirqi wasirqan ka soo baxay biyaha, waa dad hadduu Alla ku idmaayay naflacaari kusoo badbaaday, waa dad hadduu Alla ku idmaayay maskaxiyan fiyuusyadii maskaxiyan iyo hormuunaadkii gubtay. Maxay la qayliyaan? Maxay u qaylin waayeen? Madad caadiya waysatiin, waa dad cilaaje. Haye, dowladdu Jarmalkuna ma oga soo inay dadka dumarka kan dhakhaatiir geyso maaha. Geyn mayaan de, yaa ku geynaya haddaad waalan tahay? Wallaahi bilaah, masaajidka khaatibuu naga taagayaan. Waxaan ka baqayaa mar dhow masaajidada ina laga mamnuuco oo la dhahaba soo gelinin. Awal nimankii Soomaalidaanu ka yaabanayno masaajidka xaadir. Bal tan labaad, naag weynaato oo nin qabo oo guri degan oo ninkeedii masaajidka u dirtay, ka warraba walaalayaalow. Masaajidku iyo sadaqadu waxay ku waajibtaa nin maskiin oo single. Maxaad u ciriirinaysaan? Bal nimankan waaweynaato oo guryaha leh oo muxuu ahaytay masaajidka cuntada usoo doonanayo, waa khalad, khalad wal marfuuc weeyaan. Hadduu Alla ku idmaayo, walaalow macaanow, naagtaadu haddaysan cuntada kuu karinayn, fur. Waxaanay naag kuuma noqotee, fur. Dembi ba ha igu ahaatee, laakiin de miyay naag kuu noqonaysa? Masaajidka maxay kaaga soo dirtay? May cuntada kuu kariso? Iska fur, waxaanay naag maahane. Acuudu billaahi min ashaitaan. Masaajidka dhalinyartan masaakiinta oo single-ka ah baa loogu talagalay inay cuntada ka cunaan oo sadaqad bay uga socotaa. Laakiin nin gurigiisa iyo xaasloo yaa sadaqad kaaga qoray? Adiga masaajidka kusii dhuqdhuqlehe. Naagtayda cunto karis ma taqaan, dee fur. Maxaad usoo guursatay? Ma tarabeela gurigaad ku sharaxanaysa mise waa kadabaan? Cunto ma taqaan maxay tahay? Haddii kale adigu dabagaab xiro, cuntadaada karso. Waa maxay naagtayda cunto ma taqaan? Na waxaan maxaa ka yara siya dee? Miyay wada dhiman yihiin? Waa waxay gala bakaarahani. Dee adigu karso, ummadda masaajidka ha ku ciriirine. Ilaa sadaqadii waxay ku waajibtaa qofka maskiinka oo single-ka oo shaqada ka soo baxan waxba karin karine. Maxaad meesha kaga meeraysanaysaa, ilma adeerayaalow? Waxaa masaajidka waa ka mamnuuc. Nin xaasle masaajidka ma geli karo. Naagtaadu cuntada ha kuu kariso, haddii kale naagta soo fur, masaajidka ku soo noqo. Erlaubt weeyaan, annaga albaabada kaasii furayn. Laakiin adoo xaasle ah masaajidka salaad noogu imow, ha soo gelin, cuntaha ka soo doonan. Iimaanka dhuusoo afafu dhace. Ma xishoonayaan dadkani. Wejigan waxay kasoo samaysteen warshadda biraha lagu tumay kasoo samaysteen. Ha.
Waaba dad aan xishoonaynba. Wallaahi dadkan xishoodkii baa laga qaaday. Xishoodkii talow markay soo tahriibayeen miyay kusoo dareen? Anu waan yaabana, wallaahi bilaa waan yaabana. Niyo horta kantari tan labaad, kantariga kan waaba dadka cilaajka ah baaba soo wada galaba. Dadkan Jarmalka jooga waa wada wada cilaajba. Masaajidadii khaati, Turkidii khaati, Carabtii khaati bay naga taagan yihiin. Way yaaban yihiin dadkii, waxay isleeyihiin dadkan wada baahidaa maxay yihiin? Aniga xaaskayga masaajidkaan ka cuntaynaa. Imaanka dhuusa, nin iyo xaaskiisiioo masaajidka usoo kala dhusdhusle dhus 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 dhus. Midba wuu soo gurguranaya isagoo humugumuglo masaajidka galaya. Naagti waa ka dambaysa, ciyaalkii waa ka dambeeya. Acuudu minak wa anta minak. Anu waan yaabana maad mikule. Tan labaad, dadka reerayaasha Soomaalidu dad caadi u wada socon kara ma ahan miya? Waxaad arkaysaa nin iyo naag Soomaaliya 90 mitir bay kala horeeyaan, dhis dhis. Dadkani matuuga mise dayn baa lagu leeyahy? Maxay u kala cararaan horta laba naagayaasha iyo nimanyaasha isqabaa? Maxay u kala cararaan? Waxaad arkaysaa ninkii telefoon buu qabsanaya, "Hello, salaam." Guri bay kasoo wada baxeen, hal tukaanna way u wada socdaan. "Hello, salaamu calaykum," telefoon buu ku hadlayaa. Naagtiyo candhamaydle ah iyo ciyaalkiyo iskiimoosa baa halkaa kasoo daba ordaya. Babababababababa, isagii baxsayba, dukaankii buu uga sii horeeyaa oo sii dhex taagan yahay. Bal muxuu la ordayaa? Naagtii candhamaydlay noqotay, gaariina tareeya noqotay, isku sii days bay isku sii dayska is your wife. Isku sii dayska ma annagaa qabna mise annagaa barkan dusha ka saar? That is your wife, walaal macaan, waa naagtaada da. Isku sii daysku waa maxay? Soomaali isqabo freedom isku amaba jiraanba, way sii kala cararayaan. Hororororo, ninkii beri hor u cararay. Hal tukaan baa loo socdaa. Bal hal tukaan baa loo socdaa, muxuu u cararay? Muxuu naagta uga baxsaday? Ilmihiisi muxuu uga baxsaday? Cabdi baxsaday, wallaahi bilah waa yaabana. Wayba kala socdaanba. Haye, xasbunallah. Anugu niyow, anugu waa yaabana noloshan, anugu waan ka yaabana. Masaajidkaan sugayaa walaal, iminka masaajidkaan sugayaa. Masaajidka nin kastoo xaasilo oo soo galan waa soo qarxinayaa, dembiba ha igu ahaatee. Ballan baan ku galay masaajidkaan joogo haddaan ku arko nin xaaslo ah oo cunto u soo doontay, hadduusan naagta soo furin, uu warqadu noo keenin caddaynaynu naagtii soo furay, masaajidka rooku ka yahay. Haddii kale waanu soo fashilaynaa. Iimaanka hadhuus naga ma annagaa dhalay mise dawlad baanu? Maxaa naga galay? Masaajidka u socda, haa, taga taga masaajidka, cuntada ka doonta, bariiska iyo hilibka masaajidka ka doonta, faasuuliyadda masaajidka Turkiga, bariiska iyo hilibka masaajidka Marookaanka, cuntada masaajidyada u doonta, cuntada masaajidyada u doonta, laakiin salaada kusoo tukada. Masaajidka habe galabtii waa buuxaa, boos dhan ka heli maysa. Hadda anuu casar dheer baan isa soo xaadiriyay saan boos uga helo. Salaada markii la tukanayana, hadduu Alle ku idmahayo, laba qof baa tukanaysa. Kulli waxay ku leeyahay dhabarkaana xanuunaya, jilbahaana xanuunaya, liidkay wada raaceen, xabad sigaaray shiteen, tagaba. Dhabarkaana xanuunay, lugahay xanuunay, ruugagaay xanuunay, way wada baxsadeenba. Masaajidkii salaadii maba la tukanayaba, cuntadii waa buux, salaadii iyo ducadii iyo wixii kale ma jirto, waa faaruq. Dadkii cuntada cunaya waa dad wada baahan weeya, baahi weeyaan dadkani. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa dad wada baahan weeyaan. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Maxaa khaldan? Waay problem, waay problem. Tan labaad, xaliimooyinkii waddankii joogay sadaqay dhiiban jireen. Masaajidaday waxay geen jireen timirta, afurka, bashbashka, bajiyaha, fushfushka masaajida. Xaliimooyinka Jarmalka jooga iimaankayba la'yihiinba. Naa masaajidada burusoo duba oo masaajidada bashbash keena oo masaajidada saambuuso keena. Xaliimooyinkan Jarmalka jooga waaba xaliimooyin iimaan kalaaba. Xaliimooyinka waddankii jooga, xaliimooyinka kan Jarmalka jooga waxay la wada yaaban yihiin oo noloshu ugu niikisay. Sadaqa ma baxsadaan, sadaqa ma baxsadaan. Sadaqada waxaa la yidhi qofkii baxsadaa waxyaabo badan buu kaga badbaadaa. Xaliimooyinka Jarmalka jooga waxay la wada waalan yihiin sadaqadaysan baxsan. Masaajidada bal may bashbashka keenaan, mashmashka miyuu ah, fashfashka masaajidka may usoo dubaan? War naagahan fakri baa la tusay. Burka may keenaan, saambuusaha may noo keenaan masaajidka intay soo dubaan? Magaalo kasta ilaa dhowr masaajid bay leeyihiin, xaafad kasta masaajid baa u dhoowe. Waryaha, naagahan Jarmalka jooga iimaankii la'yihi. Sadaqada baxsada.
Wallaahi bilaah, Ilaahay waxyaabo badan buu inagaga badbaadinayaa haddaad sadaqada baxsataan oo masaajidada fashfashka noo keentaan. Ha, waa wada isku sii days. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa khaldan? Tan labaad, nimankoo dhan saasay isu kalaayaan, waxba ma karinayaan. Haye, masaajidka ee in la cibaadaystaa loogu talagalay. Horta Ramadaanku xaliimooyinku ma cibaadaystaan. Waay dhahade, sababta waay dhaha. Xaliimooyinku ma cibaadaystaan. Xitaa Afrika waa sidaa. Duhurkii bay jiko galayaan, saambuus, fashfash, bajiye, mashmash bay shiidayaan. Haye, ilaa iyo maqribkii jikaday ku jiraan, waxbay shiilayaan. Salaadihii ma tukan, ma aysan ducaysan. Qur-aanka waxaa la rabaa Ramadaanka inaad 30-ka jus dhammaysid baa la rabaa. Maalin kasta jus akhrisid baa lagaaga ba'ay. Naagahan Soomaalidu maba cibaadaysanayaanba. Ramadaankaba waxay u yaqaanaan in saambuuse iyo bur la shiilo. Ramadaanku waxaa u baahan tahay inaad cibaadaysatid, waxaad u baahan tahay inaad Qur-aanka dhammaysid, waxaad u baahan tahay inaad ducaysatid, waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay u dhowaatid, waxaad u baahan tahay inaad ogaatid Ramadaanka waxaad u sooman tahay. Micnahaad u sooman tahay maaha dee xabiibti qalbiga inaad mashmash shiishid, ma ahan inaad saambuuse 50 xaboo saambuusaha maalin walba shiishid. No, ajarka saambuusaha maalin walba shiilaysid jooji, ama dhinacan u biyo shubo oo sadaqada baxso, masaajidada gey saambuusaha, ama naga fadhi gurigan baaliyaa keliyaha weynoo ducayso, ducayso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Maysan ahayn walaalayaa? Ama saambuuska si fiican u shiiloo masaajidada u qaybi, ilan waa ajare. Ama jooji shiilidan iyo saliidan iyo burkanaad wadid, baaliya keliyaha weyne, salaadaha iska tuko, Qur-aanka iska akhriso, iska cibaadayso. De waa inaad dhinacun isku raacdaa. Laakiin bishii dhalatay oo dhammaatay saambuusay shiilaya, waxna ma akhristaan, waxna ma keenaan. Federa weeyaan. Na waxani maxay ahaayeen horta? Waxani maxay ahaayeen dee? Cuudu billahi min shaytaan. Bishii dhalatay saambuus bay inoogu dhameeyeen, say inoogu shiilayeen. Bishii dhalatay saambuus bay inoogu dhameeyeen. Why problem?